Magaalada ayay dhex lugeynaysaa. Waa hooyo xanuunsan. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan magaalka iska dhex joogo, aysan jirin cid ka warqabto. Walaal, muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Hooyadan maanta xaaladda haysata haddii aad aragto, adiga ayaa qiiroon doono. Waxaan ku leenahay, walaal, u gargaar maamadan si Ilaahay dartiisa, adiga oo u naxariisanayo, adiga oo u ixsaafalayo. Waxay sheegtay in xanuun uu haayo, islamarkaana carruur agoon ah ay haysato, aysan awoodin caawa wixii ay dabka uga shidi lahayd. Hooyadan waxay sheegtay in daruuf gaar ah ay haysato, gacantana ay la'dahay, wejigana ay ka qarsatay dadka Soomaaliya inay ku caayaan hadhooti, maadaama Soomaalida qaar ay ku jiraan dad af xun. Marka hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay maanta in la soo garab istaago. Danta iyo daruufta laskuma naco. Waxaan waa adduunyo, qof walbaba maalinay qabsanaysaa. Adiga haddaa maanta fiyowdahay, beri ayaa xanuunsanaysaa. Ilaahay dartiis in loo soo garab istaago, la soo saacido, muuqaalkaana loo sheergaray. Soo dhawow, maama.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, waa idin salaame Soomaaliya, walaalahay muslimiinta meel walboo joogtaan. Haa, suucatoo sheega waaye, alxamdulilah. Xanuun iyo wax la'aan isku darsaa xoogaa iska dhibaato ah. Marka haa, dadka qaara wax walba isdhihi karaan, laakiin xanuunka Ilaahaa keene. Ilaahana muxuu ahaaye, yani waxay kugu dhacay 1000 sanay kaa weynyihiin. Waxaa waa igu dhaceen, alxamdulilah calaa kulli shay. Dembi dhaaf Allaha, insha Allah, Allaha iiga dhigo. 2 sano, 2 sano, haa, saana haa.
Isbitaal ma tagtay?
Isbitaal waa tagay, laakiin cajirkee maqaarkeeda, hilibkeeda gacanta waa la dhigay, dhulkaa la dhigay. Cajirkaa maqaar looga qaada, waa la saaray. Maqaarkiyaa xoogaa haddana ku yaraada, haddana qarashaad iyo waxbaa loo baahan yahay. Marka anna wax ay garab qabta iyo aan waaye. Marka alxamdulilah, insha Allah waa alkheyra.
Dadka hore wax ma u weydiisat?
Dadka hore baani hadda ka hor dad oo isoo caawiyeen way jirtaa, laakiin markii qaliinka kow lagu suubinaya ahayd, marka $1000 camal ay ahayd, 800 ba qaliinka cajirka iyaa qaata iyo qarashaadkii oo gacanta iyo waxyaabahaas ku kacay. Ma wax kaleeta maya, ma arkinba. 2 sano saan waa iska joogaale, alxamdulilah. Haa, laba cunug agoonaa ii joogtaa. Haa, alxamdulilah. Haa, anaana magaaladeeda haa aan u soo aadi jira, haddana xanuunaaba imaade. Ilaa haddana waa liskaaga qaraaboyaale, alxamdulilah, insha Allah. Ilaahay muraadka ha sahla, intii muslimna caawis Ilaahay caawiyo adduun iyo aakhira, insha Allah.
Taleefon nambarkaada?
Taleefon nambar, haa, waan leeyahay. 9 waaye 44 16 95 waaye. 9441695. Istaahil Maxamed Ibraahim aa liidhaha. Barasho wanaagsan walaalahey. Haa, Istaahil Maxamed Ibraahim.
Style Maxamed Ibraahim waa hooyo dhibaataysan, caruur agoon ahna haysato, gacantana naafa ka ah. Waxay sheegtay caqabado awgeed in wejigeeda ay u qarsatay, gacanteedana ay u qarinayso, iyo dadka qaar oo xanuunkii Ilaahay uu u keenay ku aflagaadeynaya. Marka walaalayaal, in xanuun laisku aflagaadeeyo ma aan wax wanaagsan. Xanuunka Ilaaha keeno, Ilaahana bixiyo. Adiga maanta haddii aa caafimaad qabto, waxaa loo baahaya walaalkaaga xanuunsan ee dhibaataysan inaad ka damqato, inaad soo garab istaagto oo aa Ilaahay dartiis ku soo saacido. Dadka caqabado kala kulanta ma jiraan?
Walaa, dadka qaar maxaa saan ku yeelay, saa maxaa kuugu dhacday, maxaa jira, inkaar maa qabtaa, hebelo waay, kan waaya, dad dhadhahay way iska jiraan, laakiin aniga waxaas umaba joojiyey. Boqolaa qaaraa lubaha go'an, labada lug go'an, qaaraa labada gacmo go'an. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli shay. Wuxuu Ilaahay keena kheyr waaye. Xanuunkan waa ku qanacsana. Waxa igu dhacayana 1000 sano iga weyn yihiin. Yacni mar horaa la ii qoro, qof walba bini aadanna wuxuu ku dhacaya wuu u qoran yahay. Xanuunkan dambi dhaaf Allah iiga dhiga, xanuunkaygana alxamdulilah ya.
Dad kugu
Haa, dad oo qaarkood dhahay gacmey xisaas way iska jirtaa, yacni ama xitaa meel oo dhayma haddii tagtid gacanta maxasaanka cudur gooni eh inaa qabtidaaba lagu malaynaa. Xitaa dadka qaar xitaa haa ma lagu dhayaayo xitaa meelaha qaar, walaalo ma haysti idhay haddii dhahdeed, may may may, anaga dadka naga waaweyn ma joogaan, hebelo waay, yacni cudur inaa ku ridid ay ka baqaayaanba. Cudurna ma aha, alxamdulilah. Marka xanuun fartalay ka bilaabata, kabacdina qaliin qaldanaa lagu suubiye, waa maqaarkeeda, hilibkeeda iyo dhan haddana dhulkaa la dhigaa, la dhaho waa la jarjaray gacanta. Marka gacan oo qaliin xumo iyo dhakhtar xumo iyo waxa iskaaga dhacda waay, daawo xumo iyo wax la'aan iskaaga dhacda waay. Marka qofka hadduu wax haasta waxaa waaye ciyow caafimaadkiisa dal iyo dibad uu ula tacaalaa, laakiin gacan oo wax la'aan ku dhacda waayo oo halaawda. Laakiin La'aanay ii dhaantaa, alxamdulilah. Haa, wehelay ii tahaa, laakiin meeshaan gaduudo maaragta oo maqaar la'aanta ah ama qaar labaad inaan ajirka kale haddana ka qaado iska saaraa rabe ama Isbaaniya lii dhehe xoogaa ka bacdi. Alxamdulilah, insha Allah waa fiicnaanaysaa, maqaarka meesha way soo kabsanaysaa, wadaal iska kheyraa. Laakiin muslimiinta insha Allah waxaan ka codsanaya walaalahey muslimiinta meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiis ay igu soo caawiyaan. Qof iska naafaa ahaa oo ilmo agoon ahna haysato. Marka insha Allah tacaala kheyran.
Marka saxaabay, hooyadan waxay sheegtay xanuunkeeda in xitaa isbitaalada qaar lagu faquuqo xanuunka ku dhacay aagiis. Marka isbitaalada Soomaaliyeed waxaa leenahay, xanuunka Ilaaha keeno, Ilaahana bixiyo. Qofka muslimka ah muslim kale waa walaalkiis. Ma aan xanuun in laisku faquuqo, ee waxaa wanaagsan in laisku gargaaro si Ilaahay annagana noogu gargaaro. Dhammaanteenna aa u istaagno sida hooyadan lagu saacidi lahaa. Istaahil waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay sheegtay dadka qaar xataa marka ay la fadhiisato in xanuunkeeda lagu faquuqo. Aadaa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduuda. Walaal, ka qayb qaado daaweynta hooyadan.